Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan, dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale habeen walba aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijka aan caawa idinkugu soo gudbin doona, hadduu Alla idmo, waxaa ka mid ah xanuunka COVID-19 oo kiisas cusub 24-kii saac ee lasoo dhaafay warbixinta maalinlaha ay kusoo gudbisay Wasaaradda Caafimaadka in ilaa iyo 58 xaaladood oo cusub laga helay guud ahaan gobolada dalka iyo caasimadda Muqdisho intaba. Waxaase moodaa in magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey uu aada usii yaraanayay dadka uu xanuunkaas soo ridanayo, mar labaad uu kor usoo kacay oo ilaa 32 qofood oo ka mida bukaanada cusub ay wasaaraddu diiwaan gelisay maanta ama 24-kii saacee lasoo dhaafay. Gobolada kale ee dalka iyana xaaladuhu weli waa ay ka taagan yihiin, waxaana baqdin laga qabaa in meelo kale xaaladuhu ay kusii faafi karaan, suurtagalna ay tahay. Ha yeeshee barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa guud ahaan macluumaadyadaas la xiriira xanuunka COVID-19 iyo Soomaaliya. Mar kale iyo Raadraac. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal. Aan ku bilaabay barnaamijka. Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ah ee xogta viruska corona waxa ay ku xaqiijisay 24-kii saac ee lasoo dhaafay in guud ahaan dalka laga diiwaan geliyey ilaa iyo 58 xaaladood oo cusub oo xanuunka COVID-19, waxaana cudurka ka bogsaday 12 qof, mana jirto qof u dhimatay, ayay wasaaraddu warbixinteeda ku sheegtay. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Marwo Fawziya Abikar Nuur, ayaa caddaysay in 49 ka mida bukaanada la xaqiijiyey ay rag yihiin, halka sagaal kalena ay yihiin dumar. 32 ka mida bukaanada cusub waxaa laga diiwaan geliyey gobolka Banaadir oo maalmihii ugu dambeeyey aada moodo inuu aada usii yaraanaya, balse mar kale uu xanuunka kor ugu soo kacay oo ilaa dhowr qofood ay kor usii kaceen. Waxaana gobolada kale iyana ka jira xaaladahaasi oo meelo badan oo dowlad goboleedyada ayaa iyana xanuunadaas ay meelaha qaar kusoo badanayaan. Haddaba waxaa barnaamijka igala qeybgalaya oo stuudiyaha igula sugan agaasimaha guud ee Cusbitalka Somaali Syrian, Doctor Xuseen Fatxi, oo ahna dhakhtarka qaliinada guud. Tore, soo dhawaa marka hore barnaamijka Raadraac. Wasaaradda Caafimaadka warbixinteedaan marka hore rabaa inaan ku hormaro. 24-kii saac ee lasoo dhaafay xanuunka COVID-19 oo ilaa aada moodo in xaaladaha magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey ilaa mararka qaar 10 xaaladood iyo wax ka yar ay dadka la diiwaan gelinaya ay ahaayeen, hadda in 32 uu kor usii kacay, aada moodo in magaaladii mar labaad xanuunkii uu sii kacayo. Bal guud ahaan magaalada iyo dadka dareenkooda ka war.
Aada u mahadsan tahay. Hoos u dhaca waagi horeeto waxa keena waxay tahay hal mar waxaa batay dhimashada dadkii ku dhimanayay gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwan. Waxaa jirtay in aada bulshada isula dhex marayeen qaybaha kala duwan ee qubuuraha ee magaalada Muqdisho, in dad aada u tiro badan la gaarsiinayay. Marka sida barnaamijyad badan, wacyigelin badan laga sameyn jiray, bulshadu waxa ay wariyaashu sheegayaan oo runtii ay qayb ka tahay barnaamijkan Raadraaca wacyigelinta ugu badan ee ka socotay ayaa waxay u ahayd dhiirigelin. Marka waxayna ku dhiiranayeen in ay xaafadahooda joogaan si ay uga qayb qaataan ka hortagga ee caabuqa COVID-19. Marka inuu mar labaad dib usoo kaco waxaa keeni karo, waxaa qayb ka ah bulshadii isdhigataa la dhihi karaa. Runtii TV-ga hadda isdhigasho badan kamaana dareemeynin, laakiin dadku waxay tirinayaan meeqaa dhimatay. Tirada maalmahan aad ba u yara, laakiin hadda in koror intaas la-eg uu kordho waxaa keenaya dad bulshadii isdhigatay dabcan. Waxaa laga yaabaa barnaamijkiina Waracde inaad adika aad u laba jibaarayso wacyigelin aadan oo la socday.
Si fiican.
Marka isdhigasho xagga ka bulshada ka timid ayaa la dhihi karaa.
Ayaa la dhihi karaa.
Runtii waxaa laga yaabaa weliba inuu kor usii kaco, sababtoo ah hadda barnaamijyo badan oo bulshada aada isugu imaan karto iyo aada loo hadalaayo oo doorashada iyo waxyaaba ay la xiriiray iyo oo laga yaaba in bulshada inay banaanka usoo baxda, way xariisneed bulshadu.
Si fiican. Maalmihii ciidda waan kasoo gudubnay, xataa dadku inay aada isu soo dhexgalayeen oo meelaha qaar ay.
Dadku faray ka baxeen inay xaaladihii u hoggaansamaan.
Absolutely.
Waayahay, Dr Xuseen, dabcan maxaa la gudboon marka bulshada guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho ku nool, si dadaaladii socday aanay gaabis u noqon oo xanuunku mar kale usii kordhin?
Aad baad umahadsan tahay, Warcadde. Runtii su-aalaha qofka professionalka uu ku weydiinayo aad baad aada ugu raaxaysanaysaa wareysyada.
Mahadsan.
Marka laga hadlaayo bulshadu, waxaan leeyahay gobolka Banaadir waa gaar ahaan Muqdisho waa magaalada ugu dad badan, waa madaxii ummadda Soomaaliyeed. Waa maadaama ay tahay, waxaan runtii la gudboon bulshadu inay taxadar kii ay sameeyeen maalmo dhexeed, maalmihii kow ma aysan qaadanin bulshadu, oo waxaad arkaysa dadka qaar oo ku dhahaya cudurkan maba jiraba, mashruuca lagu raadinayo.
Oo aan rumaysnayn.
Absolutely. Runtii arrintii waa laga soo gudbay markii dad badan dhimashadoodii iyo runtii gudoomiyihii gobolka iyo dad badan ay ka hadleen oo dhimasho badan qubuurtii laga soo shaaciyey, bulshada waa yara gabatay.
Si fiican.
Marka bulshada hadda waxaa la gudboon tii oo kalean ku soconnaa, yaanan ku waynin. Dhimashadu waa wax xaq ah, waa la wada dhimanaya, laakiin inaan hal mar aan isla ba'no waa nagu dhib haddii aysan buunkii qiyaame aysan ahayn. Ilaahayna waxaan weydiisanay inuu dhimashada noo kala fogeeyo si ummaddu taqadumkeedii iyo horumarkeedii intaba uu socdo. Marka bulshadu waxaa la gudboon in waxyaabaha ka hortaga inay isticmaalaan gloveski, face maskigii, dhegeystaan barnaamijyada wacyigelinada. Ani markaan shaqo ku jiro xitaa waa joojiyaa raadraac oo kaleento. Waxaan isdhahaa maxaa soo kordhay? Waa waqti aad u kooban, macno badanna looga hadlo. Inta yarta hadda aad sheegto waxaa laga yaabaa inaan ogaaday in waqti dheer igu qaadato, laakiin one minute waxaan ku ogaaday gobollada cusub uu gaari karay iyo tirada 50 ka badan uu saameeyey iyo marka bulshada waxaan dhihi lahay barnaamijyada wacyigelinada, gaar ahaan waxaa il gaar ugu tilmaami lahay raadraaca.
Si fiican. Aad iyo aad. Waa sax. Ah, si fiican, si fiican. Inay aada ula socdaan.
Runtii raadraaca waa waqti kooban, tiimka daadiyana aad oola dhacsanaa shaksiyan.
Waayahay, aad aada waa mahadsan tahay, doctore. Waa waajibaadna wada saaran in mujtamaca la badbaadiyo. Runtii dhinaca kale, gobollada Soomaaliya waxaa moodaa gobollada in maalmahan qayladhaan ay ka soo yeerayso ku aadan in xaaladihii, inkastoo de aynan dadku wada heli karin ama gobolladu wada heli karin waxyaabihii lagu ogaanayay, maxaa aragtay, xanuunkan iyo saxanshihiisa, haddana calaamado badan oo ka mid a dad baa u dhintay, calaamadihii ka muuqday, qaar baa hadda la xanuunsan. Gobollada maxaa sahlay in uu u gudbo oo sidaas ugu faafo? Maxaa sahlay iyadoo diyaaradihii iyo socodkii laga yaabo inuu aada marar badan loo xakameeyey?
Aadaad u mahadsan tahay. Gobolladu waa laga xadiday diyaaraddu, nidaam fiican ay dowladda ka qaadatay oo runtii aan soo dhoweynay bahdeenna caafimaadku ka fekeri karto see wax looga hortagaa.
Si fiican.
Barnaamij wuxuuna noo ahay dhaxalgal ah. Bulsho badanna tabarteena waxaa la yidhi tabar yaro oo taaqtaaq badna oo naftaada taalugadeeda tara Soomaalida.
Waa sax, waa sax.
War in ventilatorkii Muqdisho cariiriga ku ahaay ee lalahaay ama ku yaraadaa haddii uu cudurka uu aada u bato, gobol iyo degmo iyo tuulo in la gaarsiiyo way adag tahay.
Bato, si fiican. Way adagtahay.
Marka gobollada waxaa sahilay xuduudaha dalalka nala ah oo runtii cudurka uu ka jiro. Sidoo kaleentana baabuurtii oo weli iska shaqaynayo.
Sax, oo weli dadku aan weli hoggaansamin.
Gobollada iyo tuulooyinka inta badan TV-ga qarankii waxaas inaysan dhegeysanin laga yaaba, aysan fursad aysan u helin. Muqdisho oo wacyigelintaad aragtay haysata ayaa adkeyd in laga dhaadhiciyo. Marka waxaa qayb ka qaadanaya dadka xuduudaha jooga oo wacyigooda aad u hooseeyey iyo anagoo dalalka dariska nala ah aan aad isugu furan, tuulooyinka ma garanaysaa dariska ganacsiyo badan iyo isdhexgal iyo beere iyo xoolo iyo wax badanaa naga dhexeeyo.
U hooseeyey. Ganacsiyana uu ka dhexeeyo iyo wax badan. Si fiican.
Marka waxaan leeyahay goboladu wax gobol kaga yimaaday dalalka dariskana way jiraan, wax inta kaga tegayna way jiraan.
Si fiican.
Marka wacyigoodana dee Soomaalidu aad ba mar walba wacyi ahaan waxaa ka muhiimsan wixii ogtay kas isaga dhagatiraysaa.
Waa sax.
Reer Muqdisho fariinta markay soo gaarto waxayba dheheenba waxan waa wax mashruuc laga rabo oo waa another project budgetaa lagu raadinaya.
Oo aan ah si fiican. Ah, sax.
WHO baa 6 milyan siinaysay waddankii laga sheegay Afrika. Marka dad baa waxay dheheen 6 milyan bay ku raadinayaan.
Si fiican ay ku raadinayaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay in xanuunku jiro adduunka oo dhanna uu yahay dagaal, yani dadaal loogu jiro in la xakameeyo, mujtamacana mas'uuliyad ay wada saaran.
It's not.
Okay, doctor.
Dadkii aan ka kari lahayn inuu cudurka jiro lahay mashruuc baa lagu raadinaya, oo markii dambe waxaan aragnay xitaa musqusha inay aadaan ay dhib ku tahay oo xanuun, because of dadku yaqaanay baa la'day.
Oo xanuunkii uu haleelay. Waa sax.
Soomaalida waxay aragtay taqaanaa maana wax sheega oo ku dhib.
Waa sax.
Marka Touchable ay ku noqotay inuu cudurka dad badan uu dilayo.
Waa sax.
Waxaan maqlayay clip laga soo duubay ciyaar qubuuraa joogo, wuxuu yidhi: "Waa markii iigu horreysay 20 sanaan ka shaqaynaya tiro intaas la eg aan duugis u sameyno." Marka wixii isgaargaaro dadka fariinta way gaartay. Marka dadka gobolladu way ka wacyi hooseeyaan dadka Muqdisho, way dhaga adeegna. Soomaali waa dee waan one way
Waa sax. Meelo badan dadku fariimaha uma hoggaansamaan. Waayahay, editore, magaalada Muqdisho waa iyo dadka gobolada marka aan fiirino kala duwanaanshahooda, dadka gobolada laftooda waxaa laga yaabaa qaar badan oo kamid a inay la socdaan hadda ay iyaga laftooda baraarug fiican uu ka muuqdo oo la xiriira xanuunkan. Sidee dadkaas, yani gobolada, sidee loo xakameyn karaa xaaladahaas? Maxaa la gudboon dadkaas oo aad tilmaana oo aad siin lahayd si ay ugu yaraan dadaal u muujiyaan si xanuunku una baahin?
Aadaad u mahadsan tahay. Dadka gobollada ah waxaan leeyahay waad ka nugushihiin reer Muqdisho. Muqdisho intaasoo boqol oo dhakhaatiir ah ayaa joogto. Wasaaraddii caafimaadka ayay center u tahay, hay-adihii internationalka ayay center u tahay, kuwii khayriga ee carbaha. Marka waxaan leeyahay intaas adinka ma haysataane inaad kala fogaataan, face maskiga isticmaashaan, gloveska isticmaashaan. Waxaan kula talinayaa qof walbaa saabuunta iyo waxyaabahan antisepticska ah, sterilizationka iyo gacmo dhaqa iyo loo isticmaalo, inuu qof walba isticmaalo, gacmahaadana aad ka ilaaliso in uu jirkaada qaybaha kale uu ku dhedheeraado, khaasatan wejiga, iyo mar walbana aad faraxlato every 15, every 20 minute, mar walba alarmkaada aad ku jirto. Anaga dad muslimiin aan nahay, xirxirkan lagu dadaalo, awal shayna uu ahaado in xakameynta qayb laga ahaado. Midda kaleeto waxaan gobollada aad ula wadaagayaa, Muqdisho waxaa laga yaabaa filo shan qola in la helayo, laakiin gobollada waxaad arkaysaa waxay isticmaalaan ayaga jiingada iyo baraako iyo inay waxbay isticmaalaan. Magaalooyinka hoose marka laga hadlayo.
Waa tuulooyinka iyo meelaha hoose. Si fiican.
Adi ani tuulo kusoo koraan ahay mogta, wax badan aan ogahay.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxaan leeyahay dadka meelaha badan, dadkii gurigii shan qof, lix qof ay ku wada noolaan jirtay, min fadlikum hala kala dheereeyo oo qaar barsada hala jiifiyo, qaar banaanka teendhooyin yar yar ah hala isticmaalo. Guriga spaceka xitaa ciddi uu ku yaryahay oo dhaqaalo duruufeed iska jirto, in teendhooyin yar yar oo hadda casri waxaa jiro ooba guri ahaan u diyaarsanba, in kuwaas inta ay dhistaan dadkii lagu kala karantiilo, ayadoona cudurku uusan jirin, in dadaal intaas leeg la qaato.
Waaya, qofku inuu fariintan aad sheegayso oo hadda aad tilmaamayso uu qaato, mas-uuliyad intee la-eg baa ka saaran oo ah inuu tiisana badbaadiyo, tan bulshada uu la nool yahayna uu badbaadiyo, mas-uuliyadda saaran?
Waxaa qof kasta oo muslim ah xaaraan ka ah waxa dhibayo qofka muslimka ah. Way dhacday xiliyadii saxaabadii iyo xiliyadii xadaarawaadka islaamka marka laga hadlaayo, meelo uu daacuuna ka dilaacay. Marka waxaa la jideeyey xilliga daacuunka uu dilaaco kaleento tuuladaas inaan qofna ka soo bixin, qofna aanan soo gelin.
Si fiican.
Marka mas-uuliyad waxaa kaa saaran ilaalinta qofka walaalka ah, mid diineed iyo mid maadi intaba. Marka ogaaw, haddii aad wadooyinka lagu siinayo aad qaadi weyso, waxaad khatar gelisay naftaada iyo nafta kula tacaamulayso. Haddaad xiise u qabtay hooyada, hooyadaa ilaali. Haddaad aabbaha xiise u qabtay aabbaha, haddaad xaaskaada xiise u qabtay, xaaskaada ilaali. Oo herga markaad dareento ama waxyaaba la xiriiro qufac iyo naqas iyo aad dareento, xitaa haddaad hore u qabi jirtay, hergabkaadii hore iyo hergabkaan dambe aan isku qasine, horta bal miduu rababa ha noqday, bal horta adig gooni oola bax.
Si fiican. Sax.
Hadduu khayr noqdana fa khayran, hadduu shar noqdana ma garana, haddii wax adiga uun aad u dhimataa noqdo, bal ilmaha kaa haraaya iyo caruurta iyo hasii salfanin oo hal baabuur ha wada diyaarsan.
Maxaa la yidhaha, gaar ku noqda. Waa sax. Waayahay, waxyaabaha la isticmaalayo oo wejiga ama gacmaha gloveska la gashanayo ama face maska, maxay muhiimadoo leeyihiin? Maxaa qofku maxay u soo kordhinaysaa?
Aadaad u mahadsan tahay. Gloveska waa shay protective ah. Meeshii aad taabato marka ay ku horta waa shay uthmus ah, waa very liisho waay.
Sax. Waa sax.
Waxyaabahan jermiska marka laga hadlayo, shay liisho inay ku dhagaanna waa adag tahay, ay markiiba inay hore ka qabsataa waa adag tahay.
Waa sax, aan markiiba qabanayn.
Midda labaad, gloveska waa wax kaa harayo aad tuurayso, haddana weliba gacanta sii dhaqaa lagu yiri.
Sax. Sax.
Midda labaad, face maskiga Face maskigu qofka marka uu qufaco, waxaa soo markuu qufaco productive yaraa ka soo baxaayo. Candhuuftaas ka soo baxday haddii ay ku dhacdo miiskan oo aniga orday aan imaado, miiskan aan taabto, face maskigina aanan wadanin, candhuuftan qofkii qabay waan qaatay aniga, jeermiskii toosaan u qaadi karaa, si free aan u wataa jeermiski. Marka qofkan quficiisii ayaa igu daartay, wuu ka tegay qofkan. Marka meeshan waa cidlaan isdhahay aniga, laakiin jeermisaa saaran aanan ujeedin ilaa wuxuu waay ma aragto.
Waa sax. Si fiican.
Marka waxaa laga hadlaya waxay tahay productive qofka intuu qufaco ama hindhiso ka soo bixi lahay oo meesha uga tegi lahay yaa la diidaya. Marka qofka hadduu qufaco iyo hadduu neefsanayo iyo hadduu hindhiso, intaba jeermiskiisa intuu soo gudbo surface environmentiga caadiga ahay ma
Si fiican, waayahay. Mujtamaca dhaqan ahaan Soomaalida ama gobolada haada ama caasimada ha ahaadaan, dadku waa dad jecel badanaa inay meelo isugu yimaadaan oo ay wada sheekaystaan. Marxaladahaas ay dadku kusoo noolaayeen, sidee xanuunkan marka u yimaado, sidee dadku nafsiyan ula qabsan karaan inaanay isu imaan oo qof kasta uu yacni u hoggaansamo tilmaamaha la siinayo oo ah in la kala fogaado, inaan la isu imaan, sidee nafsiyan dadku uga dhaadhicin karaan oo ay u hoggaansami karaan?
Aadaad u mahadsan tahay. Su-aalba su-aasha kale way ka macno weyn tahay. Waqti waa yar iyo su-aalihii runtii aan isleeyahay waqtigi markaan soo gelaya waxaan lahaa aad u yaryahay, laakiin su-aalihii ugu muhiimsanaa COVID-19 maanta bulshada waa la wadaagnay. Waa kaaga mahad celinaya weli war caddeeye.
Si fiican.
Waxaa Soomaalida waxay tirahdaa waxaa baratay waa baaska. Dhacdo walbo waxay ka tarjumaysaa maamaha Soomaaliyeed.
Si fiican.
Marka waxaan baranay inaan meel shaqada markaan ka soo baxno, waqtiga inta badan caruurta iyo xaaska iyo ma siino dadkeena Africa, laakiin dadka qurbaha joogo waqtiga ugu badan waxay geliyaan caruurta iyo xitaa waxaad arkaysaa guryihi in laisla qaybsanayo.
Si fiican. Si fiican.
Haddii nala bari lahay inaan guriga gabadha inta waqti hore shaqada ka baxna aan cashada la karino, oo marka ay karinaysa aan kushiinka la galno u sheekayno, oo ma garanay, waxaa yaraan lahayd in isku soo baxa iyo maalayacniga waqtiga ugu badan aan gelino inuu meesha ka bixi lahay.
Jaaniskaas aan gelino Si fiican.
Marka romantic lifeka bal sida kale aan u dhige, romantic lifeka inta dhalinyarada Africa, gaar ahaan Soomaaliya joogtay, inta iska raadiyaan kushiinkii iyo dib ha u galaanoo isu imaatankiisa.
Spaceka banaankana uu yaraado, isu-imaanshaha banaanka.
Absolutely, absolutely, absolutely,
Si fiican. Waayahay doctore, hadda caalamka waxaad moodaa cudurkan muddo ayuu kala xanibay isu socodkii, maxaa la yidhaahdaa, ganacsigii, meelo badan uu saameyn ku yeeshay iyo noloshii bulshada oo guud ahaan adduunka. Hadda waxaad moodaa inuu soo yaraanayo.
absolutely.
Maxaad is leedahay way xigi karaan, maxaa la yidhaahdaa, haddii cudurkan uu soo gabagaboobo kadib adduunku weji noocee ah buu yeelan doonaa, raad same ka tegi doonaa cudurkan?
Aadaad u mahadsan tahay. Adduunku wuxuu ku yeeshay saameyn dhaqaalo. Waxaad arkaysaa shidaalkii oo aad dhulka ugu dhacay. Waxaad arkaysaa noloshii oo totally 95% hoos u dhacday. Marka saameyn shakhsiyadeed iyo mid weliba wuu yeeshay cudurkan.
Si fiican.
Marka recovery inay sameeyaan wadamo badan way ku adag tahay. Wadamo badanna waxay noqonaysaa inay awalba awalay tabcaan iska ahaayeen oo deeq la soo gaarsiiyey iyo ay ku noolaayeen iyo marka annaga haddaan dib ugu soo laabanno, saameyn badan nagu yeelan doonaa soo laabashadii dhaqaalaha.
Si fiican.
Runtii shaqadii oo yaraatay, haddana waxaa garab socday cuntooyinka qudro daruuriga ahay oo aada u kordhay. Hadda tusaale ahaan face maskiga oo kaleeto $1 la gedi jiray, haddana wuxuu gaaray ilaa $50 uu gaaray.
Aad si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka xitaa qofkii ugu talagalay inuu protection uu sameeyo ka hortago, walow ay madaxda dowladda ay ka kala hadleen oo qaybihi ay khuseysay aada uga hadleen, marka saameyn aada u badan uu yeelan doonaa, laakiin waa recoveryga waa lagu kala duwanaan doonaa.
Si fiican.
Nin awalba ordaayey meel lagu ordo haddii la helo waa u fududahay, laakiin anigu 2 sano jiro orodka socodka la dhacdhacayo lamid maa kuwa 20 jir ah.
Waa sax. Waa sax.
Marka wadamo badan si loo kala da'weyn yahay oo recoverygana loo kala duwanaan doona.
Si fiican. Waayahay, diiwaangelinta hadda wasaaradda guud ahaan xanuunkaas waa 2,204 guud ahaan inta xanuunka. Ma is leedahay intaas wax ka badan oo ama dhimasho ha ahaato oo 79 qofood ay qiyaastu tahay ayaa la ogeyn oo u dhimatay, qaar badan oo ka mid oo la diiwaan gelina xanuunkii maray, mujtamaciina maxaa la yidhaahdaa, weli waxaad moodaa qaarkood inay weli inkirayaan xanuunkii inuu sax ahaan u jiro?
Aadaad u mahadsan tahay. Tirada wasaaradda ay qirayso ka badan inay jirto waa la isla wada qirsan yahay, sababtoo ah inta anaga aan ka warhayna ee naqas intuu ku dhagay oxygena loo gaday xaafadda loo dhigay la yiri ee u nafbaxday ayaa dhowr qof ah. Waxaan aaminsanahay sidoo kale dhakhtar walba dhowr qof oo noocaas oo kaleenta inuu ka warhaayo.
Ka warhayo, si fiican.
Marka 2000 iyo dhowrka boqol ee wasaaradda ay sheegtay, tiradan aan 3000 gaaraynin ka badan inay jirto waan ictimaadsanahay ka dhakhtar ahaan markaan u fiirsado calaamadaha ay bulshada isla dhex marayaan.
Si fiican. Si fiican.
Waxaan kaloon aaminsanahay dadka in dad badan oo ku dhacay cudurkan oo ku dhahayo qof aan isku arkay, naqas aan isku arkay, waxaa iga tegay bahalkii urkii. Qofku wuxuu qirayaa coronavirus inuu ahay xanuunkan markii uu ka bogsoodo kadib. Inta kale wuxuu ka yaabaa martini iyo karantiin iyo ka cararaya.
Si fiican. Inuu ka cararo.
Waxaan arkayay clip oo Facebook la isla dhex maraya maalin horeeto.
Si fiican.
Baraanka waxaa la dhahaa magaalada aad ugu dhex qolaha marka barnaamij baraanka yay jilaysay.
Ha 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 ha. Yay sameeyeen aada iyo aad.
Marka dhowr qof ay inta qabteen waxay dhaheen waa hala baaraa la yiri oo amar dowladda ka soo baxay waayo.
Si fiican.
Marka baraanka ahaanay ka wateen ayaga.
Ha.
Qofkii marka wuxuu leeyahay marka dambe hooyadii ay soo wadanaysa aniga hala ii geeyo.
Aada iyo aad, oo qiso waxay ahayd yani sheeko.
Marka bahda caafimaadka looma sheegan karo duruufta jirto, sababtoo ah
Laakiin taas lafteeda soo filimaantaas xataa dadka sameynaya soo dhaawac kuma aha xataa in mujtamacii maxaa la yidhaahdaa lagu cabsin gelinayo, meelihii karantiilka baqdin looga dhigayo, dad ayba oo dhalinyara ay shaqadaas oo kale qabanayaan, dadka qaar u arko inay tahay wax aada usii dhigaayo, hoos usii dhigaayo qiyamka xataa qofka.
Aadaad u mahadsan tahay. Marba haddii riwaayad laga sameynayo, waxay ahayd in laga sameeyo riwaayad qof cudurka ku dhacay, la karantiilay, si fiican uga loo xanaaneeyey, xitaa psychological supporting fiican la sameeyey, daawo fiican la siiyey, ventilator fiican lagu xiray oo kasoo laabtay. Qof walba riwaayadaasuu ku tusaale qaadan lahaa, asaa isgeyn lahay.
Si fiican.
It will be positive side bay ahaan lahayd.
Laakiin dhinaca oo kale loo adeegsaday.
Dhinaca kale in lala marka waxaan oola jeedaa hadda prankigaas waxaan usoo qaatay bulshadu heerka ay ka aaminsan tahay COVID-19, because qofkii la karantiilo inuu u dhimanayo maayo, support inuu helayaa waay.
Waa sax. Waa sax.
Rag dhakhaatiir oo saaxiibaday ah oo runtii weliba aan saaxiibo aad u dhow aan nahay, aan aqaano, oo runtii aan uga kalsooni badanahay maanta nafsadayda iyo nafaf kaleba, yaa maanta ka shaqeeya qaybta COVID-19 oo aad aan ugu qanacsanahay.
Si fiican. Si fiican.
Marka qofka aad taqaano dadka kulama wada yaqaanaan.
Waa sax.
Marka waxaan codsan lahay qof kasta oo calaamadaas isku arko inuu calal aqal la xiriiro. Waa la diiwaan gelinaya, markuu naqasi wax dareemo ambalaasta loo diraya, then centerkiyaa lasoo seexinaya. Dad baa u shaqala, dad baanan iidin, dhakhaatiir baanan xitaa bulshada aan dhex gelin.
Guryahooda aadin, si fiican. Oo weli waxaan waayahay, ugu dambeyn barnaamijka waa soo gabagabaysanaynaa. Maxaa fariinaha oo u diri lahayd mujtamaca Soomaaliyeed si maxaa la yidhaahdaa mas-uuliyadda nabada saaran aan u wada gudanno qof iyo jamac?
Aadaad u mahadsan tahay mujtamaca. Intaanan u gudbin ka hor, TV-ga iyo Radio Muqdisho waxaan leeyahay runtii waxaan aad oola dhacsanahay barnaamijkan. Haddii aanan naloo ballaarin karin tiimka gacanta ku haayo iyo waxaan aad oola dhacsanahay haddii dad la abaalmarinayo, waxaan dhihi lahaa dadkaas ha naloo abaalmariyo, because of shaqa haddaan ku jiro xitaa waa ka soo baxaa.
Waa sax.
Mujtamaca waxaan leeyahay bahda wariyaasha iyo dhakhaatiirta iyo tiimka caafimaadka o dhan waxay ku holeeyihin saa idinku badbaadi laheedeen.
Si fiican.
Min fadlikum, codkan maanta aan bixinayno galaaska biyahan cabi lahayn idinkama rabno. Marka hadafka la leeyahay un nala qaada oo ah in qof Soomaaliya uu badbaado.
U badbaado.
Min fadlikum, ciidan ka soo baxnay, waa laisdhex maray, qof qaba cudurkii, qof aan qabinba, oo weliba aan isleena hadda kororka xitaa qeybay ka tahay. Bal qof walba horta ishubiyo, adiga 14 beri ama 2 weeks guriga isku karantiin.
Guriga joog. Si fiican.
Aada u mahadsan.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Doctor Xuseen Fatxi, agaasimaha guud ee Soomaali Syrian, ahna dhakhtarka qalinada guud. Barnaamijka Raadraac ayuu caawa marti noogu ahaa oo nagala qayb galayay. Barnaamijkii gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa ayaan soo gaarnay. Aniga iyo saaxiibada barnaamijka igala qayb qaatay ee dhinaca farsamada iyo hagista barnaamijkaba iyo soo saaristiisa, guud ahaanteen waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.